Qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta waxaa ugu waaweyn duhurnimadan, saaxiibayaal.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay in golo deegaan laga dhisayo degmooyinka Hirshabeelle.
Xubin ka mid ahaa guddiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya oo geeriyooday iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay.
Qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka oo Somaliland ka codsatay inay qaabilaan qaxooti reer Afghanistaan ah.
Wararka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Taalibaan oo sheegtay inay hareereysay gobolka keliya ee kasoo horjeeda xukunkeeda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 2da bisha 9aad 2021. Wadajir Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Shukri Baryare Maxamuud ayaa idiin waramaya.
Aynu ku bilowna ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in golo deegaan loo dhisayo degmooyinka gobolada maamulka Hirshabelle. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay inay wadaan qorshooyin dhowr ah oo golo deegaan loogu dhisayo dhammaan degmooyinka maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in horay golo deegaan loogu dhisay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay socdaan in golo deegaan loo dhiso degmooyinka Jowhar, Buuloburte, Beledweyne iyo dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in bulshada degmooyinka ay iyaga dalbanayaan in golo deegaan loo sameeyo, islamarkaana faa'iidada ay leedahay ay tahay in bulshada ay dooranayaan qof ay kalsooni maamul ku qabaan. Hadalka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku soo aadaya xilli caqabada dhowr ah oo ka imaanaya badankood gobolka Hiiraan oo wajahayo maamulka oo madaxweynaha ka yahay.
Majiid Aweys Isxaaq. Shir jaraa-id oo ay golaha abwaanada Soomaaliyeed ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay ugu mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranka go-aankii ay ka qaateen arrinta tiyaatarka. Qaar ka mid a abwaanada Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa goobtan ayaa sugaan ku cabiray dareenkooda.
Horta wasiir mahmaayo xumaa loo bixiye ogaada, saxaafadduna saas oo ogaato, dalkee dibaddana saasa laga ogaado. Wasiir mahmaayo xumaa loo bixiyey. Dubow ma macaameyra xaggee taalaal, ma macaameyra xaggee taalyaal, mahmaada mahmaayaadaad maarisaya, ma macaameyra xaggee taalaal, mamaayaadaad maarisaya, ma macaameyra xaggee taalaal. Mideera kaleetood dubow hantida qaranka adaa lagaa celi laayahay. Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahayn. Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahayn. Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan eh. Mideera kaleetood horta dadkiinan qurbaha ka yimid xaydi ku dira danta guud, xaydi ku dira danta guud, laydiinma doortaa doorkaale xaydinku diray danta guud.
Shirmay kaliya waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo sida aan ognahay saddex halisood oo khatara dalkan ka badbaadiyey, maantana waa tii afaraad. Marka waxaan leeyahay Maxamed Rooble maalintay Murugto waa wuxuu Maxamed Rooble maalintay. Murugto waa la mahadsha. Murugto waa la mahadsha. Murugto waa la mahadsha. Ninkan kaleetana waxaan leeyahay madiidin geel ma mayracshe, madiidin geel ma mayracshe, mahmahyadaada meela joog, madiidin geel ma mayracshe.
Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Xirsi Dhuux Maxamed ayaa u mahadceliyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, isagoona ra-iisul wasaaraha dalka uga mahadceliyey, sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranka.
Waxaan halkan u soo istaagnay oo horay ay u soo istaageen hobollada Waaberi inaan u mahad celinno marka koowaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo aan uga mahad celinayno go'aankii uu ka qaatay arrimihii la xiriiray golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo na soo kiciyey go'aankii soo baxay shalay ee uu qaatay hanti dhowraha guud ee waddanku. Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay hanti dhowraha guud, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay. Waxaa noo caddaatay in dalka ay joogaan mas-uuliyiin ka naxaya. Waxaa noo caddaatay dad waxtaraya inay weli nool yihiin. Waxaa noo caddaatay go'aanada lama huraanka dad qaadan karaa inay weli nool yihiin. Wasiir, halkaa tiyaatarka ku mashquuli laheed inaad wax ka qabato madbacadda qaranka oo dhisid u baahan, inaad wax ka qabato xaruntii telefishinka, inaad wax ka qabato laliskii, inaad wax ka qabato muxuu ahaa meelihii la xiriiray muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ahna kusmaha wasiirka Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in Somaliland ay ka mid noqotay kuwa laga codsaday inay qaabilaan qaxooti reer Afghanistan ah oo dalkooda uga soo cararay kooxda Taalibaan ee markaasi la wareegtay. Waxa uu sheegay in Somaliland aysan weli heshiis rasmi ah arrintaasi ka gaarin, ha yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo ay ka codsadeen si dadkaasi ay u yimaadaan deegaano ka tirsan Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu hadalkiisa uu intaasi kusii daray in Somaliland ay ka fiirsanayso qaabilaada qaxootiga reer Afghanistan maadaama ay kaga imaan karaan khataro dhanka amniga ah. Warkan kasoo yeeray Somaliland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dad ka cararaya dalka Afghanistan oo ay la wareegtay kooxda Taalibaan ay qaabilaad ka heleen wadamo dhowr ah sida Mareykanka, Ingiriiska, Uganda iyo wadamo kale.
Faahfaahiino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee dagaalamaye, sidoo kalena uu jiro khasaaraha dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayida ah. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan iga soo gaarayo deegaankii lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama lasoo weeraray saldhig ay ku lahaayeen halkaasi.
Aad buu umahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Xubin ka mid ahaa guddiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa geeriyooday, iyadoo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ka tacsiyeysay. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku geeriyooday Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa guddiga dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Injineer Saalixi oo ahaa khabiir aqoon dheer u leh cilmiga badda, ahaana la taliyihii arrimaha badda ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa Cabdiraxmaan Aadan Cismaan oo ay soo wada shaqeeyeen uu bartiisa Facebook kusoo qoray inuu ahaa shaqsiga keliya ee Soomaaliya ee ku takhasusay arrimaha qalfabadeedka. Injineer Saalixi ayaa sidoo kale ahaa ninkii xifdiyey keydka macluumaadka iyo xogta badda Soomaaliya markii ay dhaceen dagaalada sokeeyey, waxaana intii ay socotay dacwadda badda lagu ammaanay xifdinta macluumaadkaasi. Allaha u naxariistay, Injineer Saalixi ayaa sidoo kale intii ay socotay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu socdaal ku maray wadamada Mareykanka, dalalka Yurub iyo sidoo kale Afrika, isaga oo qurba joogta Soomaaliyeed xog iyo warbixino ka siinaya badda Soomaaliya. Waxaana uu ahaa ninkii soo jeediyey hadalkii gunaanadka ahaa ee Soomaaliya ee gabagabada dooda labada dal ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa madaxa ergada Soomaaliya ee dacwadda badda ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumka, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa lafdhabar dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dalkiisa uga soo shaqeeyay si hagar la-aan ah.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Maamulka Puntland ayaa u digay dadka ganacsada maanduuriyaha khamriga. Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa warkan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Kaashaala Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo kormeer amni u tagay saldhigyada booliiska magaalooyinka Carmo iyo Ceel Daahir, ayaa digniin u diray dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maanduuriyaha khamriga. Waxa uu sheegay taliyaha inay jiraan dad magaalooyinka kala duwan ee Puntland khamriga kasoo geliya magaalada Carmo, waxa uuna sheegay in dadkaasi loo baahan yahay in ay joojiyaan. Ugu dambeyn, taliya Cali oo kulamo looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha booliiska magaalooyinka Carmo iyo Ceel Daahir ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono kuwa isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Puntland ayaa dhowr jeer waxa ay howlgallo ku qabatay gaadiid siday waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo goob fagaaro ah lagu gubay, sidoo kalena dad loo maxkamadeeyey.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysteen, qodobkan dibadeeda kaga heynana waxa uu noqonaya.
Daalibaan ayaa ku dhawaaqday inay hareereyso gobolka keliya ee kasoo horjeeda xukuumadeeda ama xukunkeeda, sida uu sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan Arbacadii, isagoona ugu baaqay fallaagada in ay wadahadalada ay la galaan Daalibaan. Tan iyo qabsasadii Kaabuul bishii Agoosto 15-keedii, Kaabuul ee buuraleyda ama sidoo kale gobolka buuraleyda ayaa ahaa gobolka keliya ee kasoo horjeeda Daalibaan, inkastoo sidoo kale dagaal uu ka dhacay gobolka diriska la'a ee u dhexeeya Daalibaan iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka. Ciidamo uu hogaaminaya Axmed Mascuudi oo uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalkaasi ayaa waxa uu ka tirsanaya maleeshiyaadka kooxda. Sidoo kalena haraadiga ciidanka Afghanistan ayaa la dagaalamaya ama la dagaalamaya Daalibaan.
Intaa ayuu ku dhan yahay warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Inta aynu ku kulmi doonno warkankiis xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaan alla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad.